Waxaan leenahay Wasiir Cabdi Cismaan Dhegweyne waana qofkii ku macquulsanaa weeye. Waa nin ummadda isku xidhi kara, ummaddu u siman tahay, dad nin ballaaran weeye. Ninkaas intaan ka aqaan waa ninkii meesha inoo baahnad weeye. Ilaahay ka hosturo.
Waxaan leenahay wasiirka cusub ee loo soo magacaabay Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha, Ilaahay xilkaa ku asturo Cabdi Cismaan Dhegaweyne. Mar labaad waxaan leeyahay, maaragtay, wax la magacaabay qofkii ugu macquulsanaa.
Qaar ka mid ah dhalinyarada iyo haldoorka gobolka Awdal oo maanta warbaahinta kula hadlay hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa waxay soo dhoweeyeen magacaabidda wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga ee Warshadaha Somaliland oo maalintii shalay Madaxweyne Biixi uu magacaabay Mudane Cabdi Cismaan Dhagaweyne. Sidoo kalena dhalinyaradan iyo aqoon-yahankani waxay Madaxweyne Biixi uga mahad celiyeen xulashada uu wasaaraddaasi uu u cugtay Mudane Cabdi Cismaan Dhagaweyne.
Kulankan wuxuu daaran yahay laba qodobuun. Waa midda koowaadee waa duco aan leenahay Ilaahay aa ku asturo xilkaa cusub ee loo magacaabay wasiirka Cabdi Cismaan Dhegweyne. Ta labaadna waa hambalyo. Halkan waxaa ku dhan reerkii uu ka soo jeeday oo dhan, sidee u dhannaayeen dhalinyar raday lahaayeen, labeyntiiba halkan joogta. Waxaan ka turjumaynaa kumanaan kun oo aan matelno ayaan maanta afkooda ku hadlaynaa. Waxaan leenahay Wasiir Cabdi Cismaan Dhegweyne waana qofkii ku macquulsanaa weeye. Waa nin ummadda isku xidhi kara, ummaddu u siman tahay, dad nin ballaaran weeye. Ninkaas intaan ka aqaan waa ninkii meesha inoo baahnad weeye. Ilaahay ka hosturo. Ilaahay mataqaana waxaan uga baryayaa inuu ka dhigo kii dadkan kala daatay ee kala baahsan kii midayn lahaa. Waynu ognahay in wasaaraddu ay wasaarad aanay dee wasaaradaha sare ku jirin, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu meesha isagu wax ka dhigo.
Cabdi Cismaan, wasiirka warshadaha iyo maalgashiga Somaliland, oo shalay madaxweynuhu magacaabay, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ku asturo xilka loo magacaabay. Waxaa sidoo kale aan hambalyo u dirayaa wasiirka imika xilka ka degaya, Aamine Cilmi Fariid, oo iyadna xildhibaan baarlamaanka Somaliland ka mid noqotay. Cabdi Cismaan dee waa nin waxa weeyaan ummadda ku dhex jira qaybaheeda kala duwanba. Waxaan rajaynaynaa waxa weeye wasiirku inuu waajibaadka loo igmaday uu si fiican u guto, bulshada kala duwan ee reer Awdalna waxa weeyaan inay si fiican ula shaqeeyaan, uuna u qalmaa xilkaas in loo magacaabo. Intaasa hadalka ugu muhiimsan, inaan u ducayno iyo inaan u hambaliyayno Cabdi Cismaan.
Madashani waxay daaran tahay un wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha oo aynu u dirayno, maaragtay, hambalyo iyo waxaan iskugu daraynaa duco. Marka hore waxaan leenahay wasiirka cusub ee loo soo magacaabay Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha, Ilaahay xilkaa ku asturo Cabdi Cismaan Dhegaweyne. Mar labaad waxaan leeyahay, kolley maaragtay wax la magacaabay qofkii ugu macquulsanaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noqdo wasiir saamayntiisa leh oo maaragtay ummaddan oo dhan maaragtay mideeya. Waxaan u rajaynayaa maaragtay inuu noqdo wasiir anuu intaan ka aaminsanay waa wasiir muxuu ahaa aad dhallinyarta ugu xidhan. Insha Allahu tacaala anaguna haddaan dhallinyartii Habar Cafaanahay aad baan u soo dhaweynaynaa, waanu la shaqayn doonaa.
Hambalyeynta wasiirka cusub ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi shalay u soo magacaabay gobolka Awdal, Wasiir Cabdi Cismaan Dhagaweyne, wasiirka Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha Somaliland. Kolley dhallinyartu hadalka ka wada dhawaajiyeen, waa hambalyown. Waxaan u hambalyeynaa wasiirkaas, Allah ku asturo baan leenahay xilkaa uu qaaday, Allah ka dhiga kii ummadda isku wadi lahaa insha Allah.
Oo noo hambalyeynayno wasiirka maalgashiga ee cusub Cabdi Cismaan, oo ah nin runtii ku habboon booskaa loo magacaabay, kana soo bixi karo aqoonteedii, waayo aragtinimadeedii, siyaasaddeedii iyo khibraddeedii leh. Waxaan leeyahay abti, xilkaasi waa xil weyn, Allaha kuku astura ayaan leeyahay, waana kuu hambalyaynayaa, waana u qalantaa booskaa iyo booska weyn. Nin ka soo baxayana waa tahay kartideedii iyo aqoonteedii iyo waayo aragtinimadeedii leh.
Waxaan hambalyaynaynaa wasiirka Wasaaradda Maalgashiga iyo Warshadaha, Mustar Cabdi Cismaan Dhagaweyne, oo u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Wasiir, waxaanu leenahay kusoo dhawow wasaaraddii maalgashiga iyo warshadaha oo ka ahaa iskuduwaha gobolka Awdal.